Waxaan u kacay inaan idhaahdo hal erey oo keliya oo ah: mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Sanaag, gobolka cagaaran, gobolka ay sifeeyeen meeyarka iyo barasaabku, inkastoo shidaalkii ka tageen, shidaal dhulka hoostiisa inkastoo waxa ku jira ay ilaaween. Waa gobolka khayraadkaa leh, waa gobolka baaxaddaa leh. Dalka wuxuu ka kooban yahay Somaliland 38.8%. Saddex gobol oo waaweyn oo kale ayuu ka tira baaxad ahaan ka ballaaran yahay. Waa dalka gobolka ugu badan animal populationka ama xayawaanka ku nool, adhiga, geela, fardaha. Waa gobol runtii barwaaqaa, waase gobolka ugu dambeeya maanta gobollada marka runta laysu sheego, markay noqoto, maxaan ku dhahdaa, adeega bulshada, markay noqoto caafimaadka, markay noqoto waxbarashada, markay noqoto waddooyinka iyo jidadka, markay noqoto horumarka kale. Waa gobolka runtii gobollada kale aada uga hadhay oo aada uga dambeeya. Waxaanu jecel lahay, mudane madaxweyne, warbixintooda waad heli doontaa, dadka waad la kulmi doontaa, way ku warrami doonaan. Waxaanu leenahay waa la guneeyaa gobolladu markay sidaasoo kale dalka uga hadhaan. Kililka Shanaad budget gaara oo dibudhacnimada ah buu leeyahay. Waxaanu codsanaynaa, madaxweyne, gobolkan in naloo tixgeliyo inuu gobollada ka hadhay. Haddii gobolku gobollada ka hadhana, dalka oo dhan buu la hadhaya. In laysu dheelitiro horumarka gobollada ayaanu codsanaynaa, waana kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay nabadgelyo iyo farxad ku soo dhawow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.